Waa mahadsantihiin saxaafadda Soomaaliyeed, shaqada aad waddaan waa idiga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan hambaliyo iyo bogaadin u diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan jamhuuriyadda meesha ay ka joogaanba, dagaalka ay kula jiraan khawaarijta nafta waxa weeye halaagtay, dhibaatana u geysatay ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambaliyeeyo ciidamada difaaca dowladda Puntland oo runtii dagaal ka wada gebagaba ah oo 95% Daacish ka safeeyey dhulka Puntland, gaar ahaan Calmiskaad. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynahooda, dowladda Puntland guud ahaan iyo ciidankooda uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidanka Koonfur Galbeed oo cashar lama ilaawaana u dhigay argixisada Shabaab weerarkii ay ku soo qaadeen xeradii Daynuunahay. Waxaan leenahay guulaystayaal, weli shaqadii waa socotaa. Dhammaan ciidamada difaaca Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waxaan leenahay waa inaan iska dhicinaa khawaarijta, weji kale iyo wax kaloo inoo furanna ma jidho. Waxaan kaloo rabaa, haddii la rabo Shabaab in laga adkaado iyo Daacishba, waa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha qiimaha badan oo ugu horreeya taliya ciidanka xoogga dalku shaqadooda faraha looga qaadaa. Waa guul arrintaasi. Intaa kadib waxaan maanta keennay mooshin aan ku difaacayno xuquuqda xildhibaanka Soomaaliga ah ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose ee golaha shacabka. Waxaannu u gudbinnay guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaanno badan oo 30 ka badan ayaa mooshinkaa saxiixay. Waxaan guddoomiyaha ka codsannay, mooshinkayguna ahaa in arrintii uu qoray waraaqdii xafiistiisa ka soo baxday ee sharci darrada ahayd ee uu xuquuqdiisii raba inuu ku laalo xildhibaan Cabdulaahi Abiib, ayaannu nidhi baarlamaanka weyngee ha laga doodo, xaq uma lihid. Guddoomiye Aadan Madoobe waa diidey, annaguna baarlamaanka maanta waxa weeye waa diidnay inuu furmo. Aadan Madoobe xaq uma leh, nama shir guddoominayo, sababtoo ah dastuurkii iyo xeroosaadkii uu guddoomiyaha ku ahaa ee aan ugu dooran inuu ilaaliyo ayuu jebiyey. Sidaa darteed waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xasaanaddiisii waa lumiyey, shaqadana waa ka fadhiisanaynaa, baarlamaankana ma shir guddoominayo. Waana mahadsantihi. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.